Sax.
Xumaan ha u fahmin.
Waaba naxa oo maar waxaa
No, fiiri, aniga ayeedayaa tahay. I like the way you thinking, but soo noqo. Ayeeday baa tahay, kuuma quuro erayada qaarkood. Waxaan ka wadaa, adiga hadda sirtaada iyo labisyadaada haddaa sheeg sheegtid iyo barfuunadaada haddaa sheegtid,
Waa ii koobiyeynaya.
Waa lagaa koobiyeynaya. Marka anigana rag badana isdagaalsannaha oo neceb waxa ay ilaa hadda baarayaan.
Hadda cadow badan Hadda Omaro, middaa isweydiiya waxay tahay, abuu aduu maagna ma qaadatide, maxay tahay cadowga badan maxaa ku yeelatay? Niman badan oo cadowgaagaa jiro oo
Waxaan ku yeeshay kulligood waxay jecel yihiin anoo kale inay noqdaan.
Maxaa dhacay?
Aniga gabdho dhan baa i jecel, aniga dadka hore baa i dhegeysta because of waxay ii dhegeysanayaan. Ilaahay wuxuu i siiyey balaaqo. Ayaga ma hadli karaan, ayagu waa inay kusoo hoos dhuuntaan qabiil.
Haa, maagla inay
Waa inay kusoo hoos dhuuntaan, fiiri, ayaga waa inay kusoo hoos dhuuntaan reer hebel. Aniguna reer hebel baa ka kora.
Waa ka waxaas waa ka weyn tahay.
Ha, reer hebelka la sheegayo iyo aniga isku magac baan nahay. Anaa ka magac weyn oo ka title weyn reer hebel, laakiin ayaga waa inay reer hebelka ku dhex dhuuntaan.
That's why kuugu tabaracayaan.
Ha, the other thing, aniga ma doonayo inaa maanta oo dhan meeshaan soo fadhiyo oo aan gabar guntigeed ka laalaado, u niikiyo, dhaho, "Heblaayo, soo tuur, ha ina adeertay kaabahay." No, ma dhahayo. Shopify baa ii furan, haliiga adeegtaan dhahayaa.
Absolutely. Waa laakiin
Ayaga waxay diidayaan, ayaga waxay diidayaan inaan dadkii hangeliyo, in la meesha laga kaca la diidayaa.
Tan kale, mid kale dheer tahay.
Hala shaqo tagaa la diidayaa.
Ayaga weli lama arag laba gabdhood oo isku haysata. Adiga waa kana social media qaaca ka dhixinaysa, waaba la isku kaa haystaa mugdo.
Muwaadinta meel aan galaan la ah jidka hadda markaan marayo, wallahi inaan been kuu sheegin, jidka markaan marayo maaskaraati baan ku baxaa.
Allah ba'aye.
Because of
Xaliimada Xaliima Caloole weerar intaas ku socoto.
Xagee lagu arkayaa nin cunto karinaya? Naagtii hadduu xataa naagta hadday u timaado, naagtii laftirkeedii xataa hadday u timaado, kala kicinaya oo dee laandheeraayo, u soo adeegaya, daanyeera,
Daanyeer fiican.
Ugu qaalisan u gadaya, romantic.
Wallaahi been ma aha. That's why gabdhaha isku kaa haystaan oo maaro ayeeyo.
Dhegeysadee, Hadal yaqaan, hadal yaqaan oo naagaha sida loo qanciyo yaqaana, u heesaya. Xagee bay naagtii qof isku jirjira ka helaysaa?
Maya, qof dhammaystiran maayo.
Nimankan Nimankan kale kulligood waa in laisku rarrakibo.
Miskiin, waa dad rakiba.
Ha, nin walba waxbaa ka dhiman. Aniga naagtiisa ula joogo baa u waalanayaa.
Dee adiga adoo ka maqan baaba guriga isku garaaca meeshaane.
Bro, Peekaboo baan ku dhahayaa.
Haa, wallaahi hadday ku gaaraan sida adigaa laysku qaqabsan lahay, kuma gaaraan.
Ha, mideeda kale fiiri, mideeda kale fiiri. Waxaa jira waxa ugu muhiimsan oo dumarku ay jecel yihiin.
Haye.
Waa ninka respect gareeya. Dumarku lacagta ma jecla. Waxaas ma jecla, waa been laga sheegay. Lacag bay jecel yihiin. Ninka respect gareeya oo hadalkeeda inta dhegaysta yidhaahda "Yes baby", ninkaas bay naaguhu 90% jecel yihiin.
Adi marka nimankaasaa tahay, maasha Allah.
Don't you see the way I respect you right now?
Absolutely.
Inta ay ila horfadhiday, inta ay qiimahaaga iyo sharafkaaga iyo sumcadaada waxaan ahayn mayaan ilaalinayay intaad i horfadhiday?
Wallaahi bilaahi talaa. May, weliba Soomaali mar hore na sideen, waxaynu ku dhahay reer Mudugu waa adag yihiin oo gabdhaha ma dad uma yaqaanin, laakiin waa been. Adaa kugu ogaanay.
Ha, waa been, waa been.
Wallaahi waa been.
Ay horfadhiday.
Hadda social media wiilasha jooga, wiil adiga kaa ixtiraam badan kuma jiro. Aaba iska kakabtantid, aa fuusta iska riiriixatid, iska dhigtid dadka, laakiin sida kale.
Bariiski, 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 meela eegaysa?
Ma gubay.
Meela eegaysa? Meela fiirinaysaa? Meela fiirinaysaa?
Ma gubtay.
Meela fiirinaysaa?
Kari kari, bariiskaaga gubto laa.
Afar digsi day fiiri: kow, labo, saddex, afar baa ii saaran. Afartaa kale
Waxaan dhan maadaa cun rabo, Omar, waxaan oo dhan maadaa cun rabo. Allah kuu daaway mise martiyaa kuu soo socoto, walaal Xaliim Calooley kalmaa soo socoto, ma saddexaad afaraad soo socota umaleynaa. Bariis walaa alaabta dhiidhiinka yaa xasuusta, alaabta Soomaali isku karaska yaa xasuusto. Walaalayaal, waa ilowsaa qurbu imaada balaayo saa isaga dhigaayo waxayga macaanka iyo fiir dhidhiinka Soomaali, hilibka, bariis. Maasha Allah, walaa ninkaan raggeeda waa wixiisa isku khataraa, walaale kama qasno.
Haa.
Bilaashi u waalahayaanba dadka.
Maxaa aniga geliyey buuq? Maxaa i geliyey fawdo? Mideeda kale waxbaan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa. Dadka waxay ku xisaabtamaan 90% 2000 iyo 3000 iyo waxaas ay warehouse kaga soo shaqaystaan.
Anigana waxaan ku xisaabtamayaa maalinkii inta bisha uu qofku qaato inaan maalinkii ku qaato.
By day inaa keento.
Ha, marka ma isku ma challenge garayn karnaa wiil yar oo daaqad saaran oo raba inuu caytamo?
Oo libaax tuugsanayo diyaarad.
Oo raba inuu caytamo mideeda kale.
Oo raba inuu qabiil ku, wallahi beentaa maaha.
Qabiil ku caytamo haddana rabo.
Wallah may, wallah lama noqon karto.
Dad baa waxay soo qorayaan, alla been badanaa, soo keena meelaan dad ku caytamayo, aniga ku caytamayo keena, meelaan qabiil ku tuugsanayo ku caytamayo keena. Qabiilkaygii baa waxaan ku yidhi uma baahniin. Adduunka maanta Cumar Xamuud baan ka dhasho ugu lacag badane, ayagii baa waxaan ku idhi gadda fakaari here, ii sheega cidda kaloo aan lacag ka baryayo.
May, beentood weeyaan, weli kuma arag, waa beentaa khayr rabaa.
Waxaan ku yidhi soy soy.
Wallahi bilaa lajan soy soy ku absolutely.
Ah, yaan lacagta uga baahan ka baryayaa.
Marka aad taagan Hadday lacag noqotana dadka haysto waa kasoo jeeda, laakiin uma baahni 20 jir jirka adag.
Waxaa TikTok iskoor yaalla reerka xirtay baa waxaan ku idhi orda iska tag.
Garahaadiya.
Ah.
Maasha
Sidee marka aniga aan qabiil ugu caytami karaa? Haddaan qabiil ku caytamo caawa, haddaan soo fariisto aan idhaahdo yaa ayuha alcumar Maxamuud quumuu fa aslixuu, haddaan idhaahdo dunida bar in la rogayo oo qiiq uu qabsanayaan oga, kumana caytamo kumana faano because of aniga iyo odayga Cumar Maxamuud ahaa.
Bis Wallahi Soomaaliya adinku waa faanaya, laakiin wallahi faanka faan ma faana. Hadda Oomaaro weli maag qaadanaya ama libaax ku tuugsan ama diyaarad ma aragteen? Waa may.
Ma jirto.
Qofka lama xaqir, libintiisa waa la siiyaa. Oomaar shaka kabtamo.
Fiiri, fiiri, waxaan ku weydiinayaa Xilligii Norway aan ka soo laabtay oo lay waalay oo lay sixray oo aan waashay oo aan lacagtii layga furtay oo anoo mugmugan aan Canada ka soo degay oo aan TikTok soo fariistay, miyaan tuugsado?
Yaa laakiin ma aha saas. Maya.
Lacag isiya miyaa iri?
Waana xilliga ay ugu muhiimsaneed xilligaas.
Dad kale Dad kale oo hadda aniga meel aan ka gala la ahay baa waxaan lahaa guryo u dhisa.
Ah, wallaahi billah Allah. Anaa xasuusto.
Soo xasuuso, soo xasuuso.
Waa fiidiyogaas waaba arkay abo aan leena gaaraha loo iibiyo, gaaraha loo iibiyo, guriga loo dhiso.
Gaariha loo iibiyo, guri ha loo dhiso, dadkii aan lahaaba hadda layga qaban lahay.
Ah, wallahi been ma aha.
Soo xasuuso.
Waa xasuustaa wallahi boo.
Haye.
Laakiin inta iskala qaadeen ilaa hadda waxaa isweydiina Omaro meesha iskala qaadeen.
Meel aan iskala qaadnay male. Cid aan isla qaadnay iyo cid aan ishaysanno cid aan maaro ma jirto.
Waay kuugu Micnaha.
Fiiri, maalowto nin baan soo helay fool xun oo ay cayriyeen reerku oo ay tuureen oo reer Mahada, reer Mahad. Aniguna I care a lot reer Mahad, reer Mahad ka gareeyaa markay qabiil timaado waa jifideyda hoose. Ninkii reer Mahad markaan soo helay, Khaalid Mullo miday dhahaan, waa aragtay Khaalid?
Videogan ba arkay soo jar, haa, waa arkay.
Dhab futada ha qabsado ninkii, ha yidhaahdo xagee buu ka keenay. Weliba waanu tegay, waxaan ku yidhi Khaalidow, ninkaan miskiinkaa oo reer Mahad oo bilaa dacaska fiidiyoyada ku duubaya aan wax tarno, labadayadu laba nin oo reer Mahadaan nahay, ducaan u awoodaa buu yidhi. Ducaan u awoodaa markiisoo inuu ka hara may ahayn. Ninkii buu ka daba tegey. Omar ma adaa u tagayoo ku yidhi Omarow walaal icaawi? Ninkiibuu ka daba tegey.
Xataa hadduu ku dhaho hadduu soo wiil walaalkiisa xataa hadduu ku dhaho.
Ereyga Ereygaa si fiican u dhegeyso. Ninkii uu yidhi ducaan u awoodaa buu ka daba tegey.
Waay uga daba tegay hadduu duca loo awooday, maxaa daba dhigay?
Isweydii, ma anaa waan ma ayagaa aniga jecel oo iga
Omara waa shiil, Omara waa shiil leeyahay, dadku igaaba waalan.
Ha, ma ayagaa jecel oo iga maarmila? Waa kan hadda fiir, waxaan kuu sheegayaa, fuustaan soo riixday, islaamaa isu keensaday tiro badan iyo gabdho tiro badan, geesahaan iska dhigay sidii Qadaafi. Waxaan nahay Qadaafiga nool baa iri. Staffkayga xataa dumar baan ka dhigay, dumar la taliyayaalaan yeesha, dumar baan isku hareereeyey, dumar baan la saaxiibay oo saaxiibo ka dhigtay. Waa kuwan waa iga hari laayihiin. Dumar ka dhigay, dumarka ka dhiga, dumarka ka dhiga, dumar buu wataa, ka dhex bax, ka dhex
Dumarka istaafka ku eh yaa jeneraal wey, yaa jeneraal wey.
Haniyeto.
Generaalka uu hogaaminaya waa Haniyeto.
Waa Haniyeto.
Sargaalka, wallaahi bilaahi gartaa Omar waa u geysa, ayaga dhan waa ku daba socdaa weli.
Ha janno, wallaahi billahi, hadda waxaan rabaa inaan soo sameeyo filin yaroo AI ah, anoo shan naagood ay daba socoto, Qadaafiga nool, salaamna lay wada saaro.
Laakiin Qadaafi aakhirka waa dhintay oo Qadaafiga nool hay ugu dhihin, iga dhaaf.
Ma dhimanayo aniga aakhirka, maxay, at least haddaan dhintana anoo 40 sano xukumaya social media aan dhimanaya.
Oo saas u kala gediyey, isaga dhan ba kala wareejiyey.
Adduunka yaa haga?
Omar, hadda horta group naaga waa isku jirta.
Dumar Fiiri, adduunka yaa haga? Adduunka yaa haga?
Group kale inaa abuurto oo isku jirto group kaloo naaga eh.
Adduunka yaa haga horta?
Maskaxa hagto.
Dumarkaa hagaa.
Waa burburinay.
Fiiri, North America iyo halkan iyo yaa laga baqaa?
Ha, iyo Jarmal xataa marka dumarka.
Yaa laga baqaa? Dunida yaa haga?
Sax.
Naagaa haga. Sirta iyo FBI-da iyo yay adeegsadaan?
Yaa dadka lagu soo shirqoolaa xataa la rabay in lasoo
Yaa dadka lagu soo shirqolaa? Yaa wax adduunka kala haga? Yaa adduunkan yaa saas farta ugu yeera? Dumarka ugu yeera.
Dumarkaa ka marta walaa
Fiiri, dumarka marka fiiri, rag baa waxay ku leeyihiin dumarka ka dhex baxa dumarka. Okay, ma khaniis baa noqdaayo raggan dhex galaa?
Maya, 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 dumarka dhex maxaa la dhahaa? Dumarka waa khaniis ba.
Waxaan ku sheegayaa Fiiri, cilmiga waxaan kugula hadlayaa maantay, dareenka lixaad baan kugula sheekaysanayaa. Diiqa markastoo aragtid muxuu la socdaa?
Dumar, waa sax.
Maya, muxuu la socdaa? Shan dooruu la socdaa.
Haa, absolute, dhex baa ugu jira qof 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 qof.
Tiila xataa saas usoo qaban.
Laakiin diiqa halis waa diiqa, tanoo ku jeesanaa kub, tanoo ku jeesanaa kub, adag sida wadada ku socotaa kub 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 tanaaf.
Faham baash.
Wallah meel xun igu sii, wallah diiqa qaskuuna sii ka sheekeey gabdha, wallahi bilaa kana ii waay.
Ma fahamta horta?
Waan fahmay.
Okay, orgigana?
Wallahi orgigana iyaga loo ku dhex jiraa bacaa alla baaye ninka, wallahi bilaa Omar mada laga qabta ay waay.
Orgigana 24-ka saac markaa aragtid muxuu ku dhex jiraa?
Gabdhihii ku dhex jiraa, soo mid intaa u jeestaa midaan.
Saasuu ku hayaa. Okay, orgiga wuxuu ku dhex jiraa 24-ka saac riyo. Xigmadan iga duuba, xigmadan iga duuba. Nimanka raba inay aniga waxa weeye ku soo biiraan dumarka meesha igu xaraysan u geeya. Orgigu 24-ka saac waxbuu orgeynayaa, wuxuu ku dhex jiraa dumar. Diiquna 24-ka saac wuxuu ku dhex jiraa digaagado oo waxbuu, inkastoo diiqu uu saa wax ugu dhuuso biriq yahay. Diiquna intaasuu wadaa. Okay. Anigana intii dabeecadihii waan dhammaystira, intii baan wadaa. Ma waxaad rabtaan nimankiinaanow inaan idinka idin soo dhex galo, is orgeyno oo nimanku is orgeeyaan miyaad rabtaan? Hadalka qeexa, labadaa mid soo gala.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay.
Labadaa mid soo gala: inaad ku soo biirtaan digaagadahayga iyo riyahayga iyo inaad idab iga yeelataan oo bannaankaa martaan.
Oo dib uga degtaan wiilka.
Ha, dib inaad iga degtaan iyo inaad ku soo biirtaan aragayga, doorooyinkayga, digaagayga aan meesha ku xaraystay ee aan midba mar orgeynayo inaad kusoo biirtaan.
Free. Meesha waa lagu jabay. Doorooyinka oo amaar soo xaraystay meydkooda ha jiitaano. Wallaahi wuxuu yidhi sidii doorooyinka adii orgey ama dib iga noqda. Adkaatay oo fogaatay. Ninkaa kabtiisa lama haysan karo, wallaahi bilaa tala iskaga fogaada.
Maxay iga rabaan? What the fuck they want? Dadka macaayo, qabiil kuma shaqaysto, game uma baahni, libaaxyo uma baahni, dhararaq uma baahni. Shaqaan ku jiraa, waa shaqaystaa, Shopify baa ii furan, alxamdulilah.
Marna waad ka sheekaysataa, marna shaqadaada wadataa, meeshaada waxaad ku
Gabdhahan soo maaha, gabdhahan soo maaha. Buskud baan soo qaadanayaa, abuwalada moos yar baan soo qaadanayaa, caanadiida yar baan qasanayaa. Gabdhahaasaan rabaa inay ii sheekeeyaan. Ma rag baa jeclaan lahaa aniga inay ii sheekeeyaan? Shaqadaas ma iga bannaana.
Maqaniis baa tahay.
Ha, ma iga bannaana. I am the one and only orgi in this TikTok.
Orgeygan ka leexda, haddii kale wuu niyo orgaya, wallahi niman orgeygan niyo ku dhex jiraa, niyihiisoo marba mid ku jeesanaya. Ammaan hala siiyo wiilka ayaydu ahayd tara, wallahi dulmigooda fiiri. Waxna qarsi, waxna orgeyi maayo, waxna lagama orgeyi karo, karadood idin dil.
Ah, saasay baabuur bay kuda dhex jirjiraan iyo sandaqada yar yar.
Wadayaan oo ku ilquudaay.
Laalaadaan.
Balaayo yaa wallahi.
Oomaar bay saa u fiirinayaan, orgigaas saa u fiirinayaan.
War Oomaar waa orgey tashtee, dashta dheh oo riyo raadsada.
Kasta walaalayaal. Anigu
Ah, orgigan waa tashtay. Riyo badan uu haystaa oo free ah, marba midow ku jirtaa. Waa nin lucky man waaye, lucky man waaye, ka leexda daraan ii heesee.
Yaa, waa ku maqloonaa Omar Mugo ayay, waa ku maqloonaa ayay, waa ku maqloonaa indhihiisa.